Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaano, waa idin salaamay.
Nama salaamin, salaamuna saas maahina, muraadkaaga sheego.
Hergela dhalalalan bariida dhalalalan salaamahayne.
War lalalalala'daan ma luuqadiinnaa lagu soo kordhiyey?
Waxaa la yidhi gabaru hadday beled nya timaada dhirindhindhindhin tiraa sabar ya iibaan Allah kaa siiya waa caynbeledowdaye.
Warniyo wax noo sheega, waxaan ashubaysaan anugu garan mayne.
Qurbajoogta markay dadka salaamayaan hellow ayay yidhaahdaan.
Artaasoo horay u jirto heleeloy heleeloy helaaloy heloy iraani dhoweyn maalabsadaye ee goorba ka wadaan.
War nimanyahow, badkanaad nala gasheenina dhegaysta.
Nawada adigu webi kalena dhex geey.
Taliska booliiska Soomaaliya waxay sheegeen beledka in lagu jiro baabuur belesidaana ay ku jiraan, waxayna soo bandhigeen baabuur u eg baabuurka qaraxa sida oo noociisu yahay Prado Land Cruiser.
Bashuuk hanas boolis mee baaqaya leeraniyow.
Maroodiyo Muuse caddaa la yidhi maanyada mooyaa ku jiraa.
Kashina goorba webigay ku jirtaa.
War boolisku waxay bulshada uga digeen baabuurta belada xambaarsan. Marka shacabka in loo diga miyaa qalada?
War shacabka in loo digaa qalad maahane, digniintaa cadowga gaaraysa. Xogtaasna waxay ahayd in laamaha amnigu wadaagaan, laakiin haddii warbaahinta laga sheego cadowgiina way maqlayaan, xeeladdana waa beddelanayaan.
Digniinta booliska maybaha kaa suusaday hata ka horaa islaanto iyadoo idiho katabti dadko safare ee aragdi may artay safarow ino dareertan siin argo ino baahantiina kasi ana mankayna furulaangu isinba ogdiin wallaahi dhaaysugo iyona hilibko iska shiilan saabka koryayka daara hoo isan aantanba aadin la aadin yeerti.
War qaraxyadan la sheegayaa Xamar keliya ma yaallaan, macaal guugalkay dhex yaallaana, ilaahowna bix.
Aniga Soomaalidan la yaabayo meel waran baan garan waaye. Haddii qarax looga digo waa qaylinayaan, haddii dariiqa laga xidho qaraxyada waa qaylinayaan, haddii loo furo qarax soo gudbana waa qaylinayaan. See dadkan loo xalliya arrintooda?
War nimayow, cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiin.
War Somaliland aqoonsina ma helin, waana naga go'day.
War booliska ayagu jidkuna u xidhan yahay, baaqana jeedinaya.
Waxaa la yidhi niman yahow awr ka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Beledkaanna wixii bug iyo qac ka dhacaaya qofki joogay dad wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino. Boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino ehey.
War bedelo baabka ma ahine, boliiska haddaynu nahay waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, darayska u haysannaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbiyo hooyadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan u horsadno nabad, caddaalad inay helaan naftooda iyo haybaddooda, inaan hantidooda dhowrro, ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawshaannay qayb ka tahay.
Arkanow shaqada booliska sibaangoradaase mayniinana hiidan reed.
Shacabka waa idinka cawaadeen.
Horta dawladu kaa gacan dheer ma maqasheen, kaa indha dheer ma maqasheen. Hay dawladdanna noogu cayaadee marka dembiilaha waa taqaana maa soo qabato.
Warwar ma haysaane, baarlamaanku sabtiga waa kii ammaanka u ballamay, waxaana loo yeedhay taliyayaashii ciidamada qalabka sida.
Aryaa ciidamadaasaan ku xusuusaha hee guulwadayaashima la wacay.
Waryaa odagaani sooma dhowaan.
Warwarkaa naga dhex geline, waxaa kaloo loo yeedhay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga.
War nimanyahow, Fahad Yaasiinaa ka mid ah taliyayaasha loo wacay oo ee baarlamaanka hortegaya ma rumaysni. Saxaafadda madaxa bannaanna inay goobjoog su'aalahaasi ka ahaan doonto ma rumaysni.
Anugu waxaan ba isweydiinayaa, kooramkii goluhu ma soo xaadiri doonaa?
Anna waxaan is leeyahay inta ka horraysa sabdiga waxaa la isku dayayaa xukuumadda qaybta amniga in caddaaladda laga badbaadsho, caddaalad darradana loo badbaadsho.
Kollayto sabtiga budo iyo biyaa loo kala baxa. Baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa golaha sacabka amba golaha shacabka.
Anina may eed yeedanku obsado haye inoo jeeba dhafiran bah ka aruursadaan oo hooba nuskoy mudan yaa raalli ahaada.
War golaha aqalka sare hadduu golaha shacabka qalad sameeyo maa tilaabo ka qaado.
War golo hoosiyo golo sare haddii golo dhexe ka maqan yahay waxba ma qaban karaan.
Aryaadhaha shanta golaha sare hadda xabad xilo ay haayaan ma jiraan, ma maran tihiin.
War uni hatana in sheegasa gurbagiyona ilanku wada dhatiyo no hoggaankan dheheey.
War anigu waxaan dhihi lahaa siyaasada silloon iyo bulshada sirisirqoonaysa, sawda qaraxa, seeraaweglada subax walbaa taagan, surumada la xidhay iyo rajada sugulmadoobaaday,
Sunta weli shaqaysiyo xumaha la isdul saarsaaray. Sahwi iyo waxbay nagu ridiyo seexan kari waaye. Allah iyo wada sadirih naga salaamayso.
Aamiina, Allaha noo sahlo.
Hoy lamagodle bilaila u jarnaanne waxun sheegyaaliyo beledka tartan oo Maradona lagu qabooya ee ninkii roorka saaye asoo rooro.
Orod haddaa wax taraayo, meeqa sanaan roorayna, meelna waa gaari weynaye.
War Maradona Argentina u dhashay nimayow, niman waala baa tihiin.
Yuusuf Maradoon, Allah u naxariisteeba, abwaan Soomaaliyeedow ahay.
War tartanka socod xumada waxaa lagu qabtay Australia.
Yaa koobkii qaaday?
War war ma haysaane, ciidankii naafada xoogga dalka madaxtooyay xirteen albaabkeeda. Marka waa naafo masaakiin ahoo lama qaadqaadi karo, lamana xabaday karo. Ciidankii ilaalada madaxtooyaduna waa wareereenoo waxay sameeyaanay garanla'yihiin.
War dawladdu war aan ku farxay bay soo saareen. Waxay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta inay iswici karaan. Hadda meeshaad afar telefoon iyo saddex telefoon ka wada jirtay, hadda hal telefoon aad meel kasta ku wacanaysa.
Walaal, shirkadaha Somalilandna ma ku jiraan?
Soomaaliba haddii lagu yidhi laan iyo luuq xaad ku kala jeceshahay?
Nimayo, waxaa la yidhi caanagadoo isma jecla. Marka shirkadahane see ku heshiihayan ii sheegabo.
Warwar ma haysiin, Axmed Madoobe ayaan waa la qamiiriyey, laakiin hadda waa laabtay. Safiirka Maraykanka Dhoola iyo Moton waa la kulmay. Sawirka laga qaadanayaa buu lahaa, nin dheer iyo cunug yaray noqdeen.
War maxaad sawirkaas ula yaabaysaa? Midkii Deni iyo Doona laga qaaday miyaadan arag?
Yaa waxaa la yaabaa mugow isku sawiro Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War adeero, Muuse Biixi safiiradii caalamka oo dhan buu isku sawiray.
War nimanyan, war aan la yaabay ayuu wiil Shawqi la yidhahda ii soo diray. Maraykanka qof bukaana qofkii soo booqda dhaqsi ku bogso ayuu yidhaahdaa. Ingiriiskuna bogsiino ayaan ku rajaynaa buu yidhaahdaa. Carabtuna qofkii bukaan booqda Allah ya caafi ay dhahaan. Soomaaliduna markay booqdaan qof bukaana waxay dhahaan sidee lagu hayaa? Halkaas baa la iga hayaa. Markaas bay waxay dhahaan xanuunka ku haya hebel baa ayaan dhaweyd u dhintay.
War maanta Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu furay in onlineka ganacsatadu isku diiwaan gelin karto oo laysinka lagu sii karo.
War dastuurka Facebook ah looga codeeyo kale miya?
Aryaadhaha, Shariif Xasan xisbigiisii laysinaa la siiyey.
War waxaa la yidhi kursi waa gadasho, madax waa baqasho, jidad waa xidhasho, shacab waa cabasho, cadow waa baxsasho. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryaa qarax weeska celin, xaadigu dari weyda warka.